Daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, dagaal xooggan ayaa dhacay maanta oo ciidamada Somaliland iyo u dhexeeya dadka shacabka ee ka soo jeeda dhinaca iyo SSC. Maanta duhurkii mar ay tahay, ciidamada militariga, kuwa RRU-ga iyo booliiska iyo kuwa kale ee madaniga ay dhahaan oo iswata ayaa weerar xooggan waxay ku soo qaadeen dadka shacabka reer SSC oo guryahoodii hargelahaya oo halkaa iska qadaynaya oo nabadgelyo ku jooga ayaa weerar xooggan lagu soo qaaday. Dagaal aad u xooggan oo socday ilaa 4 saacadood ayaa dhacay. Halkaa waxaa ku sugnaa ciidamo aan badnayn oo shacab ah kana soo jeeda dhinaca iyo reer SSC. Jilibka ayay xabaasheen. Ciidamada tirsigooda waxaa lagu sheegay dhowr iyo 30 askari, balse aad ayay u dagaalameen, jilibka ayay xabaasheen. Dagaalka habeen buu isla soo galay. Iminkan aan hadlayno xitaa dagaalku waa socdaa, waa dhicahaya. Ciidamada waxay isku dayeen kuwa Somaliland in ay qabsadaan halkaas, balse way qabsan waayeen oo casharo ba'an ayaa halkaa loogu dhigay. Khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawaca labada dhinacba, maxaabiis ay kala qabsadeen ayaa jirta. Balse ciidanka SSC ee meesha ku dagaalamaya waa ciidamo aad u yar, tiknikana aan wadan, qoryahay ku dagaalamina dabajeex ayaa u weyn, waa aakayo. Waxaa la isku dayay ciidamada in la weeraro, lasoo afjaro, lasoo qaqabto, la xidhxidho, laakiin raggaas waa loo mari waayey. Dagaalkuna habeennimuu isla gaadhay. Magaalada korontada ayaa ka jaran. SSC gurmadkii ugu xoog badnaa ayaa hadda ka baxay Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood. Waagu markuu berri u baryo, xaaladdu si kale ayay isku bedeli doontaa. Sidoo kale Hargeysiya Burco ayagana waxaa ka soo baxay gurmadyo, walow mar horeba ay ciidamadooda qoladan meesha iskugu keeneen. Dagaal ahli maaliga laga cabsanay inuu halka ka dhaco. Gebi ahaanba qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa on ku falanqayn doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalkana share gareeya, like-ta iyo followda iyo subscribe-ta ha kala bakaynina. Hagaag, saad oola socotaba, bilooyin ama sanadkanba hadda sii dhammaanaya dhinacuu u badan yahay meeshan dagaal baa ka dhexaya. Kolba dad shacaba ayaa lagu leynaya oo ree SSC ah kana soo jeeda dhinaca. In badan baa laga wada xaajooday, waa la wada fadhiistay, haddana arrinka waa soo noqday. Balse ugu dambayntii murankii wuxuu sababay in suuqa hoose oo dhanba gebi ahaanba ay ciidamo aan badnayn oo dhowr iyo 30 lagu qiyaasay oo ka soo jeeda dhinaca iyo beelaha Harti ay aagga xaafadaha qabsadeen oo loo geli waayo. Isjijiid ciidamada waxaa la damcay in magaalada laga saaro. Odayaal baa isku imaaday, kadibna waa la isfahmi waaye. Ugu dambayntii maanta markay tahay duhurkii, xilligii qadadii oo qadada afka laga qaaday la hargalayo, weerar xooggan ayay soo qaadeen ciidamada loo yaqaana RRU-ga ee kuwa Somaliland, militariga, booliiska iyo kuwa madaniga ay dhahaan ee shacabka ee ay ka mid yihiin ciidamada laho SSB. Dagaalkaa aad ayuu u xoogganaa. Waxay isku dayeen in ay wiilashan soo qaqabtaan meesha ku jira oo ay soo xidhxidhaan, balse ooma suuragelin oo halkaa waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Rag saraakiil ah ayaa dhintay meesha oo ka soo jeeda ciidamada RRU iyo kuwa militariga. Dagaalkaas qoraxda ayaa iskugu dhacday, fiid baa laysla gaadhay, sidaa oo taqaanaa hal saac iyo badh habeenimaa laysla gaadhay. Magaalada korontadu waa dukum daakum, biyo ma jiraan, waa la wada jirtay, meesha waa lagu kala cararay. Wiilashii yaryarkahaa ee ree SSC ee halkaa ku jiray waa la dhaqaajin waayo, si la dhahaa la waayo. Waxaan arkahayay maxaabiisyo la kala qabtay labada dhinacba oo ay soo bandhigahayeen oo ay leeyihiin waan kala qabsana. Walow ciidamada SSC ee meesha ku sugan tiknika ma haystaan, hub waaweynna ma haystaan. Waxa ay ku dagaalami dabajeex baa ugu weyn iyo AK-47. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaa lagu weeraray dhashiiki, suug, taransata iyo shilka ayaa lagu weeraray laba dhuumood. Waxaayoo dhan way dhaqaajin waayeen. Guryaha ay dadka shacabka deganaayeen ee beelaha Harti waa la duqeeyey. Guryo fara badan ayuu qiiqu ka kacayaa oo hubka waaweyn ayay militarigu u isticmaaleen. Hagaag, xaaladdu marka aad bay u qasan tahay, waana la kala reyn waaye. Xaaf dhufays baa hadda la iskugu jiraa. SSC way ka hadashay, waraaq bayna soo tuureen. In badanna waxay dhaheen arrinkan ma fiirsan karno, walow aad moodo inay halkaas ay baylihiyeen. Caawa waxaa jira gurmad aad u xoog badan Oo ka baxay magaalada Laascaanood, kuwaas oo ku wajahan dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dhinaca Buuhoodle ciidan aad u fara badan ayaa ka baxay, ayagana Ceergaabo ayay ku wajahan yihiin. Meeshan waxaa laga cabsi qabaa dagaal aad u culus oo labadan beelood dhex mari doono, siyaasadaysan inuu ka dhici doono. Maxaa laysku haystaa oo dhibku muxuu yahay dadkan ay isku leynayaan? Magaalada waa la wada degan yahay, balse magaaladii baa lagu heshiin laayay. Maamulka Somaliland ayaa magaaladan ka telin jiray, balse SSC way iskhilaafeen oo dowlad geesa ayaa iyagana samaysteen oo federaalka Soomaaliya hoos tagta. Sidaa daraaddeed maamulka ayaa la ysku galay. Magaaladan aan kala qaybsanno, calankana aan kala suranno ayaa la dhahay, balse qoladaas Somaliland way diidaan. Waxay dhaheen magaalada annaga ayaa iska leh, annaga ayaana maamulina, taladaanada ayaana ka soconaysa, calan kalena kama shaqaynayo. Intaa markay noqoto la murmay, waa midkan gacanqaadka dheliyey. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa in uu weynaado, meelo kalena uu kusii fido, aadna u xoogaysto, magaalada nabadaana in la dumayo. Maanta labada barbarba dad aad u fara badan baa dhintay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku isticmaalay. SSC waxay sheegeen inay dhowr gaadhi ay gubeen ciidamadooda meesha ku jira. Kuwana waxay leeyihiin maxaabiis ayaan SSC ka qabanay oo Axmed Karaash darawalkiisii ayaan haynaa ciidamada Somaliland, saasay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, dagaal hadduu dhaco rag waa ku dhiban, ragna waa dhaawacmi, ragna nolosha ayaa lagu qabanay. Dagaal sidiisaba khasaaro mooyeene wax faa'iida maba keeno. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa in uu sii weynaado. Meel kastana gurmad ayaa ka baxay labada dhinacba oo xoojin doona dagaalkaas. SSC hub aad u fara badan iyo tignika aad u fara badan ayay leeyihiin. Magaaladana ma joogaan, balse magaalada inay soo geli doonaan. Hadday tignikada magaalada soo gasho oo magaalada lagu garaaco, magaalada way gubanaysaa, way baabi'aysaa, dadku way rogman hayaan, meesha inkaar baa ka dhici doona. Nabadda ayaa wacnayd in lagu wada noolaado, laakiin nabadii haddii la waayo, aakaha unbaa shaqayn baa laleeyahay, wax kale ma jiro oo shaqaynayo. Hagaag, marka waan sugaynaa bal wixii berri ka soo dhacaa halkaa oo dagaalka ka soo baxa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaana leenahay Ilaah ummadda Soomaaliyeed kala qabooji. Soomaalidu dagaal mooyeene wax kale maba jiraba. Waad arkaysa wixii ka dhacayay dhinaca iyo maamul goboleedka, waad arkaysay wixii ka dhacayay dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland, inay rag Soomaaliyeed ay isbaabiyeen, noloshana isku qabanayeen. Marka Soomaalida meel kaste qoorta iskula jirtaay, waxaan leenahay nabadgelyo Ilahay ha u keeno. Aad baad mahadsantihiin. Ceergaabo isha ku hay markasta.